Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Weerar madaafiica oo lagu qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ka koobnaa toddoba madfac, waxayna ku kala dhaceen madaxtooyada Villa Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta SYL iyo weliba iskuul ay dhiganayeen caruur yaryar oo ku yaala degmada Xamarweyne. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka madaafiicda ee lagu qaaday agagaarka madaxtooyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ujeedka weerarkan ururka Al-Shabaab ay ka lahaayeen ayaana ahaa in lagu baajiyo shirkan weyn ee culimmada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka u dhexeeya ee ka furmay magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd dhacdadii argagaxa lahayd ee ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa shalay tabaaq iyadana ay soo saareen waxa ay kaga codsadeen xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa isku soo beegay baaqii ururka Al-Shabaab ee ay ka codsadeen xildhibaanada iyo hanjabaadii weliba ay u direen ee ay sheegeen in ay dhiig badan daadin doonaan haddii laga keeni waayo mooshin oo xilka qaadis lagu samayn waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Dhacdadan ayaana xigtay oo argagax badan, iyadoo la arkaya dadka shacabka ee ku sugan agagaarka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo qaxaya, islamarkaana raadsanaya meel ay gabaad kaga dhigtaan hoobiyaasha kusoo dhacaya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wacane, soo dhawow. Maanta in ka badan toddoba hoobiye ayaa lagu garaacay agagaarka madaxtooyada. Bal adoo noo soo koobaya, inagoo weliba xusuusnayn dhacdadii daraata ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen, dad badanna ay halkaasi ku laayeen, bal maxay tahay dhacdooyinkan argagaxa leh ee ku soo badanaya magaalada Muqdisho? Khasaare intee dhan ayayse geysteen hoobiyaashii tirada badnaa ee lagu garaacay madaxtooyada Villa Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Hoobiyaal la sheegay tiradoodu inay gaadhayeen ilaa iyo toddoba hoobiye ayaa ku dhacay xayndaabka madaxtooyada, halkaasi oo ahayd goobta inta badan ay degan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku yaalaan hoteelo iyo weliba wasaarado kala duwan oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay xubnahooda ugu sarreeyo inta badan ay ku shaqeeyaan. Sida la xaqiijiyey, hoobiyaashan toddobada ah waxay ku kala dhaceen xayndaabka madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta iyo weliba sidoo kale SYL. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in mid ka mid a hoobiyaashaasi uu ku fadhiistay meel markaasi caruur yaryar ay wax ku barinayeen, sidoo kaleetana ku taalay xaafadda Xamarweyne. Waxaana la sheegayaa in iskuulkaasi uu basbeelay, dad aad u tiro badanna ay ku dhinteen. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysay weeraro kala duwan waxay ku qaadayeen xarumaha dowladda, ayagoo dhanka kalena hanjabaado u diriyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay gebi ahaanba goobaha loogu ilaalinta badan yahay ay weeraro ka geysan doonaan, weerarkuna uu noqon doono si isdaba jooga. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey guud ahaanba furimaha hore ee dagaalka, waxaana maalmihii ugu dambeysay soo baxaya baaqyo kala duwan oo markaasi ay jeedinayeen mas-uuliyiinta iyo dhammaanba hay-adaha amniga mas-uuliyiinta ugu sarreeya, kuwaasi oo sheegaya in ururka Al-Shabaab ay soo galeen caasimadda dalka, sidoo kaleetana weerarada iyo qaraxyada ay markaasi fulin jireen laga yaabo inay sii bataan. Si kastaba, Santaag, waxaad moodaa in Al-Shabaab ay ballanqaadkii ahaa inay daadinayaan dhiig badan, sidoo kalena weeraro ay ku qaadi doonaan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha dadku inta badan ay isku imaadaan ay ka fulinayeen, inay gebi ahaanba ballanqaadkoodii ka dhabeeyeen. 2 maalin oo isku xigtana ay maantana weerar ka geysteen xayndaabka madaxtooyada iyo weliba wasaaradaha qaar. Sidoo kalena daraad aan ogeyn inay weerar ku qaadeen gurigii dhannaa ee markaasi ay ku shaqaynayeen mas-uuliyiinta ugu sarreyso maamulka gobolka Banaadir.
Waa hagaag, Wacanow. Xayndaabka madaxtooyada iyo guud ahaanba gobolka Banaadir waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray baaritaan xoogan oo laamaha amniga oo isku dhafa ay ka wadeen. Dad hubaysan oo fara badan baa lasoo qabtay, hub badan ayaa lasoo qabtay. Shacabka gobolka Banaadir kacdoon ayaa looga dhawaaqay oo iyaga naftirkooda waxay qayb ka yihiin howlgalka ciidanka laamaha amnigu ay ka wadeen gobolka Banaadir. Intaasi oo howlgale iyo dadaal dowladda federaalka ay samaysay, ma waxaa la qaban waayey ama la sugi waayey amniga magaalada Muqdisho?
Amniga horta waxaan ognahay magaalada Muqdisho in uu markaasi saameyntiisa ay badatay, sidoo kaleetana ay mas-uuliyiinta markaasi u xilsaaran amniga magaalada Muqdisho, guud ahaan gobolka Banaadir, inay ku howlan yihiin. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeysay ay wadeen baaritaan ay ku sameynayaan dhammaanba xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Sidoo kalena aan ogeyn in dhalinyaro aad u tiro badan iyo dad markaasi ku howlanaa falal argagaxle markaasi ay soo qabteen. Laakiin wixiiba waxaad moodaa in ururka Al-Shabaab ee duurka ku jiray ee lagu qiyaasay tiradooda 7000 ee markaasi askari in intoodii badnaydba ay soo galeen magaalada Muqdisho.
Kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay baad moodaa in ururka Al-Shabaab ay awoodoodii markaasi iyo weeraradoodiiba ay yani ay maalgeliyeen sidii caasimadda ay ugu yeelan lahaayeen dad aad u tiro badan oo khalkhal amni ku abuuro, sifoo dowladda federaalka ee Soomaaliya kacdoonkan ay ku dhawaaqday iyo guud ahaanba dagaaladan ka socda furimaha hore ee dagaalka sidii ay gebi ahaanba ay usoo yarayn lahaayeen. Marka ururka Al-Shabaab tallaabooyinkan ay qaadayaan waa kuwo gebi ahaanba la rabo in lagu wiiqo awoodda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka ka curtay guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Wagaag, ururka Al-Shabaab shalay war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ka codsadeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inay muushin ka keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u hadlayay sargaalkaasi sidii isaga oo markaasi cid aaminsan baarlamaanka oo la wada shaqayn ay leeyihiin. Marka codsigan ururka Al-Shabaab sidee u eg yahay? Sideyse baarlamaanka iyo ururka Al-Shabaab se maxaa ka dhexeeya wada shaqayn oo ka dhexaysa?
Santago, waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Marka Al-Shabaab way dhammaadeen, timekoodii wuu dhammaaday. Marka in ay ku luwamartaan oo baarlamaanka iyaga maxaa ka dhexeeya su-aalahaas lagu mashquuliyo bulshada, waxaad moodaa inay uga gol lahaayeen in gebi ahaanba baarlamaankan amarka ay siiyeen Al-Shabaab may qaadan doon, yani Al-Shabaab amarkan ay siiyeen baarlamaanka ma qaadan doonaan iyo waxyaaba laa inay bulshada ku mashquuliyaan ayay rabaan. Laakiin baarlamaanka waxaan ognahay inay wax wada shaqayna aan ka dhexaynin, marka laga reebo dee xubno laga yaabo inay lacag ka qaadaan baada ama rakaata ay ka qaadaan way jirtaa, oo dad badan oo waxaa jiro oo dowladda la shaqeeyo oo canshuuro siiyo oo lacaga jizya ay ka qaadaan. Laakiin waxaaba waxaad moodaa inaysan waxba u tarin Al-Shabaab, wayna dabar go-een. Waxaan ognahay in magaalooyinkii ugu dhadhowaa ama agagaarka magaalada Muqdisho ku yaalay ama ay yani sida gobolada Shabeellaha Dhexe oo kaleeto in laga saaray, gobolka Hiiraan in laga saaray intiisa badan. Marka markaad fiiriso dowladda tallaabooyinka ay qaaday, awooddii ururka Al-Shabaab way weeqday, akoomadii bay ka xidhay, wax walbay ku samaysay. Marka in ay baarlamaanka ku luwamartaan oo dhahaan baarlamaanow Xasan Sheekh Maxamuud xil ka qaada, shalay tama ayagaa markii la doorinaya baarlamaanka ay doorinaya Xasan Sheekh Maxamuud mayagaa la jooga, mayaa dhaqaale ku bixinayay? Marka baarlamaanku waxaad moodaa in awooddaas iyo handadaadaas ay kasoo gudbeen oo ugu dambeysay 5-tii sane ugu dambeysay iyo wixii ka horreeyey. Laakiin haatan baarlamaanku u noqday kuwo ayaga mowqifkooda iyo mabda'ooda ku meel marayo, sidoo kaleetana shacbiga ay u hayaan xilalka iyo ay ku mathalaan aan dhehe kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya rabitaankooda oo ah in Al-Shabaab waddanka laga xoreeyo, waddanku u noqdo waddan qof iyo cod doorasho aado, sidoo kalena xuquuqda shacabku ay markaasi ay gacmahooda ay kusoo goostaan ayaa loo socdaa. Marka gebi ahaanba hadalkan kasoo yeedhay amiirkan ka tirsan ururka Al-Shabaab waa mid markaasi emlesa oo waxuu ku fadhiyo saliya raadba aan lahayn. Baarlamaanna ma amri karo, wuxuu amar ku bixin karana ma jiro. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan ognahay in ayaga laftirkooda ay cabsi iyo weliba handadaado markaasi ururka Al-Shabaab ay usoo dirayeen, uu xataa kooramka la buuxsami waayey. Marka in nin shalay kuwa hanjabaya maanta hadalkaada uu yeelo, dee dabcan waxaad moodaa inay tahayba raganimo xumo.
Wagaag, magaalada Muqdisho waxaa ka socday abaabul shir weyne culimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku, madaxweynaha dowladda federaalku ay yeelanayeen oo ka furmay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyna qabanqaabadiisu ay socotay. Ma laysdhihi karaa weerarka naflacariga ee ururka Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ku qaadeen ee hoobiyaasha leh ee qaraxyada leh waxa ay doonayaan in ay ku kala eriyaan culimadan dunida daafaheeda ka kala timid ee la doonahayo in ay cambaareeyaan falalkan argagixisadu ee argagixisanimo ee ururka Al-Shabaab ay ku shaqeeyaan iyo weliba caqiidada ururka Al-Shabaab ay aaminsan yihiin, taasi inay uga gollo yihiin ma looga yaabaa?
Dabcan culimada Soomaaliyeed wax la qabo fikirkan ururka Al-Shabaab ay qabaan ma jirto, hadday noqoto suufi, hadday noqoto wax kasta ama firqo kasta oo maanta Soomaaliya ka jirto, wax aaminsan fikirkan ay qabaan ururka Al-Shabaab ama la qabo ama la aaminsan ma jirto. In dad ummad Soomaaliyeed oo masaajid ka soo baxday, tukanayso, salaadayso, danahooda ku mashquulsan oo shaqooyinkooda wado, in la qarxiyo, dhiigooda la daadiyo, culimo Soomaaliyeed oo arrintaasi taageerayso ma jirto, marka laga reebo kuwa iyagu fikirkooda iyo sidoo kaleeto waxa iyaga ee desire-kooda uu la tegay. Dabcan markaan saa ku leeyahay, ururka Al-Shabaab markii ay dilaan 200, 300 oo qof, waxaad aragtay toddobaad ayay xamdi wadaan oo ay wadaan, maxaa la dhihi jiray, inay idaacadaha kasoo daayaan, ay dhaheen sabiibiyiin baan dilay, waxaan dilay dad kale oo mujrimiinaan dilay, balaayaan dilay ay kuleeyihiin. Dad shacab oo haween iyo caruur bayna meel kusoo laayeen. Marka taa waxay kutusaysaa inay jiraan shakhsiyaad lala qabo fikirkaasi in dhiig badan la daadiyo oo ayagu ka macaashay dhiiggaasi, sida shaydaanka oo kaleeto dhiigga u cabo. Marka ururka Al-Shabaab waxaad moodaa in wixii ay ka damacsanaayeen Soomaaliya gebi ahaanba iyo culimadii Soomaaliyeed Uu soo dhammaaday, culimadiina ay aragtay waaqica Soomaaliya ka jira iyo sidoo kaleeto sidii ummadda loo badbaadin lahaa ay haatan u tafxayteen.
Hadda inuu soo dhammaaday. Maalmo ka hor ayay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goob uu ka jeediyey khudbad dheer, taasi oo uga hadlayey ururka Al-Shabaab in ay maagan yihiin ayna diyaarinahayaan qaraxyo waaweyn, weeraro ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bayaan kala duwan oo marar kala duwan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Shabaabkii lagu jabiyey gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baaya, Bakool iyo weliba gobolka Mudug iyo Galguduud in ay u soo qaxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana magaalada Muqdisho ay martigelinayso argagixisadii ugu badnayd oo doonaysa in ay gabaad ka dhigato, iyagoo arrintaasi uga gol lahaa in ay magaalada Muqdisho ay martigelin karto cid walba oo markaasi dhibaato ka soo geysata gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin meel kale oo ay gabaad ka dhigan karaan ama ay ku dhumaalaysan karaan. Arrintaasi ayaana u muuqata in ay dhab noqotay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay martigelinaysay weeraro, qaraxyo, waxyeelayn, toogasho iyo weliba dhibaato xoogan oo ay la kulmayeen shacabka magaalada Muqdisho iyo weliba mas-uuliyiinta. Weerarkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan oo shacaba oo ayagu dana ka dhamaysanayay xarunta shacabka loogu adeego ee maamulka gobolka Banaadir. Arrintani ayaana maantana xigtay toddoba hoobiye ayayna ururka Al-Shabaab waxay ku weerareen agagaarka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo khasaaro badan ay geysatay, walow aan tirada rasmiga aan la xaqiijin karin, balse waxaa la sheegay in hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen iskuul ay dhiganahayeen carruur yaryar oo aad u tiro badan. Khasaaraha rasmiga weli lama xaqiijinin, laamaha dowladda ayaana ku howlan sidii ay baadhitaan u samayn lahaayeen loona dabageli lahaa goobihii laga soo tuuray hoobiyaashaasi. Daawadayaal, wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.